أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله لا يستحيي أن يضرب مثلا ما بعوضة فما فوقها، فأما الذين آمنوا فيعلمون أنه الحق من ربهم، وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا، يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا، وما يضل به إلا الفاسقين. صدق الله العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين إن شاء الله. Dhammaan asxaabtani hirin mayba walaalkiin Samafale Xasan Macalin Cali beedjayo. Insha Allah uu mayba haddii laara hasin gudbii doone muxaadaro oo may leeraa yacni iwaansha eyi dukhuulu ahli ljanna aljanna wa sifaat aljanna, galowka ureer jinaadka jinaada galaayaan iyo sifaadka jinaada maskala tilmaamaha jinaada. Insha Allah mayba niil rooge uu ka martanin ee Sheekh Cabdullaahi ya martanin ee diilay er muxaadaradaas yowsanin gudbii doona insha Allah. Dhammaantana Ilaahay subxaanahu watacaala niweela dadkii oo yacni melerayuse anfacday waana ka camal falen insha Allah. Dhammaan asxaabta may balan ah nin sheer gareeya haddii Ilaahay subxaanahu watacaala usuraala kanagad haddii Ilaahay er. Marka dhammaantiin kheerka ninkala qeybqeeda insha Allah. Haddana haddii Ilaahay may baa ka dhawaayay sheekh yaa ka dhawaaye haddii Ilaahay raali ku nagada insha Allah. May balana haddii Ilaahay era sheekha hadhawaaw yalana haddii Ilaahay insha Allah. Ahlan.
Ya adduunyadii wali dhonka khayr badan eer nabiga sala Allahu alayhi wasalam. Mayba kale jiray nabigu suuban sala Allahu alayhi wasalam oo hadiidkal macnaha ka eray, mayba leeray maalin maalmaha kumid ee mayba dhiiday nabaga saabtiis in sheekayay, mayba eray macnaha sheekadii tiise: ra'aytu leylatan ooketahay may aragay eray rasuulku ru'yan hilmihi aragyeeri, hilmida aragina may hayta eray, lianna rajulan qofkuwa rajul oo dadka maanaa saabadu kumid eh Bilaal binu Rawahlay bahaya mayba gofa may aragay ereeray yamshi alaa imaami hortay socdow, qofkii si hortay in socdaaya marku mayba eray may dheega eray jinaadi dhatiya waa shaqaranaa lii kobooshay shanqartiisiya dheegiyeeri koboojiyo shanqaraayan baadigun warsiday qofkun kan ay wahay ay haya li eryeeri qofkaas oo horta socdo jinaadada horta dareer maybuwa Bilaal binu Rabaahu Bilaal waliyeeri Bilaal eray hireeda ooka may ka araga eray nabaga hilimideeda oo jinaado ka dhaha jirt jinawiineedoo ka jirt jinaadeedoo ka jirton hortay socdo kobooga shanqartiyo meeli ka dheegay may amaleed ada shaqeeya siyeeri. Bilaal binu Rabaa meeray amal wiin aan shaqeeyay aan ogi male weer ilaa meeray bikathrati nawaafil salaado sunnada ee badiyaa yeeri waajibka oo ban gududa faraa'ilka rawaatibyaalka iyo ka dadaalay salaado sunnada aya juhdi wiinka biyaay taasma wal kaleen ogsina maleeri. Maya ka faa'iidoysadaane jinaadi Ilaahay amal iyo dadaal iyo laka deere maanaa Ilaahay hadlanki onayto waafaji. Tan kale maybuwaa jinnada walka shakashagle erawna ma jiraan lanka waayelnimi jinna mayka giliyow usoonayto odi ay jinna may giliyow usoo suurudhunyina jinna may giliyow bal alaa ahsani suura suuruta anku wanaagsan usoo iya jinaadi Ilaahay subxaana watacaala la geliye lanka Ilaahay subxaana watacaala ankas. Mayba saas dartiya dhiiday maalin maalmaha kumid ayaa nabaga ma inkoytay la eray ajuusudo ya ankoyti tazuuruha Nabi Muhammad yoo ha ziyaaridaas.
Ajuusidii mayba ertay: yaa Rasuulallaahi, udu'ullaaha, Ilaahay intuug, an yadkhulani aljanna, jinaadun silan faaliyahay ini jini igili Ilaahay intuuga erti, jinaadaha nun jeela. Rasuulku suuban sala Allahu alayhi wasalam eray: laa tadkhulu alajuusatu aljanna, bilaamay ajuuse jinaadi Ilaahay ma galaaso eri, ajuuse jina ma galaas. Wa kaanat aabidatan, bilaamayta may haytay waayele, bilaamay aabide e hanun ibaadaysadaaso hayti. Fadahabad wahiya tabkii, batya leeri oo booras yo booraso asa bilaanta horkoyena may leeray: wamaa yubkiiki, may ku oohiya leeri, may la ooyahay ertay. Nabaga anseeday jinaadi Ilaahay silan faaliyahayo faday Ilaahay intuug jini ini igili ya eray. Rasuulkana may eray: bilaamay ajuuse waayel bilaamad jina ma galaaso yeryer. Nabaga mayb waa kathira kathiirul mazaax, lan kaftan badanga kiila kaftamahay nago leeri, wali lijeedadiisa ha ogaaw. Waayeli ooba seeti reed ma eray rasuulka suuban sala Allahu alayhi wasalam: hadalkan ka eri hadal xaqiiqatan oo dhabe weeri, Ilaahay beengma sheega weeri. Lian Allaha caza wajalla, Ilaahay dowle yaquulu mayba liya, in Allaha caza wajalla, Ilaahay yaquulu may liya: ina ansha'naahunna ansha'a fajacalnaahunna abkaaran uriban atraabeer. Ilaahay horta macnaha jinnada lan iyoob Ilaahay kuwaafaji waayelnimada iyo kashakashag jinna maka galaaso eri, adoo kashagsanti waayel ate jinaada Ilaahay ma galaas, maana mayba ka galaas erayhe xaalatan ka fayl. Ilaahay mayley Qur'aanka beengma sheega: ina ansha'naahunna anshaa weer. Ilaahay bilaanta abuuran may kuweelan erayhe bilaan shaab e oo dhinib walbanka kumoqnayne kuweelan er. Ilaahay shaaba kuweelan, ansha'naahunna anshaa, abuuro ya abuuran, mayba kuweelan Ilaahay abakaaran, bikriyaala, bilaamay oo goro oo maanaa bikaara shareer jek dhegen deediyona bilaan imegel ahluljinnaga may leelisa jiraayay 33, 33, 33, lamba 33 sina lay deediis, maana may kunugu saamiyow, maana may kabadiyow. Ha Ilaahay basa eray bilaantiyo isliidayaan ma ooba dadaalan waayelnimo jinna may ka galaw eri nabaga ad oo shaab eta jinaada laka geliya doogayna xaqiiqo oo kaftan ee weeri. Nicmada jinaada Ilaahay subxaana wa tacaala ya ka mid ah. Tan kale may bahaytay nabaga suuban hamiin hamiino kumid ah jinaadaya la ijeeye eryal ii dawaafi jinaadiya may arag eray: ra'aytu qasratan, sartoyo arag eri, sarto walyaable dhabiidhe, mabniyatun bidahabi, dahab leyli ka dhisay iyo dhomba qurux badano gurufi laakin ka qiimo badan ayaa jinaado ka arag eri. Wa idan fiihaa oo ban gurigii dhahgalina may ka dhaha araga eray imra'atun bilaamayto xasanatul wajhi, bilaamay walyaable qurux badan, weji wanaagsan dhabiile ya sartijinaa dhahadiya ka dhaha arag yeeri. Madimer su'aala gudbiyey ma eray: liman haadihi alqasra, sartun ay leh, wa min haadihi almar'a, bilaamaytun tanga ay zawjadiisa ay goba eri. Marku may bali ere eray: haadihi tan imra'atu Umar ibnu Khadaab, Umar ibnu Khadaab bilaamaytiis, Umara isku leh bilaamaytun tan ee Umara zawjadiis ate. Markius hadhamado nafta laka qaada xuurulciintii oo bilaanta Ilaahay subxaana wa tacaala nkaniimooyay Umar guursado fadiyo wali eri. Markaasa ma eray bilaamayti Umar zawjadiisub oo li eri nabaga suuban sala Allahu alayhi wasalam ha ku dheeradi eri maya xasuusada eray: tadakartu ghayrata Umara, Umar oo masiirka xasuusada eri, anuga lang masiiro eta bilaanku kuleela. Umar ibnu Khadaab reed ma eray: wa alayka agaaru eri, yaa Rasuulallahi, adiiba koo masiiray eri, lankalka masiira. Nicmada jinaadiya kumid ata may kalku faa'iidaysadaan ini asharatulmubashiriin ini isku mid eyi, maanaa dadkii oo jinaadi Ilaahay subxaana wa tacaala lanka bishaaray. Nicmo wiinga jinaadi Ilaahay subxaana wa tacaala jirta. Mayba kale maanaa rasuulka suuban sala Allahu alayhi wasalam mayba erayha jinnada horta maylika deeray dadaal Ilaahay fadij laka gale. Idaa ra'aytum rawdatun min riyaali ljanna farta'uha weri nabag, haddii beer jinaaday aragdaan beertasay daaga. May kumid hadda mahadurooyinku unahayn beerta jinaadu wala jilaanada maanaa lank sabab nagdaw khayraadka lakahasalsadaw muxaadarada aragdi way dhugunside, jamaacada masaajidka aragdi may baalqaadaw, qowlullaahi qowlu rasuul meelikin sheeg may baalqaadaw, taqwo iyoonay al obsi iyoonay wanaag ii khayr leh kinziyaadiyaaya. Jinaada Ilaahay nicmadaas oo wiin ya jirta Ilaahay subxaana wa tacaala ningadar hadiisulquduskati haddii Ilaahay ka sheegay bahay inti mu'miniinta ah wal ilbohoran aragna dhegbohor lanka dheegna intaasay kulijiya jinaada ka diyaaritan Ilaahay subxaana wa tacaala hadiisulqudusiga ka eraayo. Jinnadaasay horta nabaga suuban may baninka tilmaamay sala Allahu alayhi wasalam lamidiya macnaha elbaabad elbaabe oo laka gala oo jinaada si inteejisan.
Mayba eray masiiratu shahringa ka tilmaami axaadiista saxiixaanka sida qoraayan. Meel bil lan socdaw, maanaa lanka oo saahibul farasi, lanka feriska fuula, feris buub e fuula. Madii us maanaa irite lamadiya teejin, lamida teejin se'e, teejinkun i teejinkun dhahatiyo haddii uska dareer er, masiirata shahrin, hal bilood madii us unsocdo maanaa mugoyo leer irite, jinaada iritiye ba maanaa langooyana liki. Meeli iritiye ba angooyi korna lanka. Jinnadaas iritiye saasin wiin, mayba ka tilmaamay, maanaa maybuwa horta jinaada Ilaahay subxaana wa tacaala iritiye madi saas un wiinta siyeed jinaadu, siyeedka jinaad taba magi leyna macruuf way kase. To mayba iskule jinaada may leeray baabko may ka galay baabu saa'imuunga leere intiba Ilaahay dartiis un soonti Ramadaanki hataa numoodi dhammaysideenga ka galaayan. Koo mayba leeray baabul musalliinga leere intiba tukudaayan tukushidiyona riyaa unaas istutus an hayna Ilaahay obsidiis un tukudaayan ka galaayan. Baabka usuuna may ka galay baabul mujaahidiinga leere intiba gaalada la dagaalamayan Ilaahay dartiis in jihaadayan ka galaayan. Baabka afaraad usuuna may leeray baabul zakaawiinga leere dadka zakada dhiibayaan, almudiiciina zakaat, haan zakada dhiibayaan, tukaanleyta e waliba oo sanad oo bahwareegid ushur e kuwaajib isku dhiibayaan, haaranta zakada isku gooyaan ya ka galaayan. Kan shanaad baabul maanaa muhaajiina leere, baabul xujaajiina, dadko Ilaahay dartiis in xajiyeeno, xajka hadda haniinsooda insha Allahu tacaala lanka Ilaahay hoolo sii awala mara halbi ajikii waajiba inta kale sunnuwa ka darsoy leyo. Baabka lihaad mayba ka galaayana baabul mutabarriciinga lere dadka sadaqada dhiibidaayano meelibi kheer balka sheeg Ilaahay dartiis e maanaa walan dhiibidaayan. Nabigu suuban sala Allahu alaihi wasallam er ittaqu naara walow bishaqi tamra, naartu ku dhoorsada walow timirto jabshe haddii isin sadaqaysadaasan ay baa sadaqaysateen. Baabka todobaad maybuwa min ayi anwaa'in waay noocyaalo badanga. Baabul culamaa iya lere dadka culumada Ilaahay subxaana wa tacaala mashaa'igda laka karaamaye baabka yo ka galaayaan. Baabka kale maybu ahaa baabul muxsiniin, dadka Ilaahay dartiis muxsiniin eh oo ibaadadiyo khaalis eh riyaa unaasan ka dhehnayn intunga ka galaayan. Jinnada markun siyeed kun jinaadu siyeedkus elbaab sifisifiin ka galaayan dadka sibisi onayto weyin. Ko maylay linkuweere ahlu salaad, ko ahlu soon lay linkuweere, ko ahlu zakaad lay linkuweere. Mayu jinaadi horta way in wede ay galaan way fadaay, laakis tashriifan lahum yo laka karaamayahay ma jinaadi le inasku kooyaan. Jinnadaasay mayba laka tilmaamay jina haliinti may kuro mayba leta leeray alaa waaxida jina haliinti may leta 70,000 rawdatin, 70,000 bilyen beer e ya leta leeray. Jina haliinti be 70,000 ya leta beer eh ya kiyaala. Wa alaa kulli waaxidatin, beer kasta haddana mayba kiyaale leeray beel haliinti oo jinaado kumid eh 70,000 madiinatin, 70,000 oo magaalo e ya kiyaalan laki 70,000 magaalo e ya kiyaalan. Wa alaa kulli madiinatin, magaalo kastan haddana mayba kiyaalana leeray magaalo haliinti jinaado e may kiyaale 70,000 qarya, 70,000 oo xaafid e ya kiyaalan. 70,000 oo xaafid e, sida hadda magaalooyinka xaafid hebelay, xaafid hebelay leere oo kale, dalxiis oo haluljinaga Ilaahay subxaana wa tacaala anka taragaliyo. Wa alaa kulli waaxidatin, xaafad kasta may kiyaale haddana liki 70,000 qasrin, 70,000 oo sar e ya kiyaalan. Xaafad haliinti 70,000 oo sar e ya kiyaalan. Wa alaa kulli qasrin, sar kasta haddana dhatiya may kiyaale, sar haliinti jinaada may kiyaale 70,000 madiinatin, 70,000 oo magaalo e ya ka dheh yaalan, sar haliinti naftiyaba gudaashe 70,000 a ka dheh yaalan. Wa alaa kulli waaxidatin, ta kasta sar kasta, sar kasta dhahdiya mayba kiyaale Ilaahay subxaana wa tacaala kuweelay 70,000 dukaanin, 70,000 dukaanga kiyaalan. Sar haliinti dhatiya may kiyaale 70,000 oo dukaanga kiyaalan. Tan kale maybua wa alaa kulli sariirin, sariir kasta oo jinaado, maanaa qol kasta jinaado may kiyaale 70,000 sariirin, 70,000 oo sariir eh ya kiyaalan. Qol haliinki, qol haliinkiba mayba ka jira oo jinaada eh. Qol haliinki may ka jira 70,000 sariirin, 70,000 oo sariir eh ya kiyaalan qol haliinkiba. Wa alaa kulli sariirin, sariir kasta haddana may saarana 70,000 firaashin, 70,000 oo golol eh, firaash eh. Firaashka mad buluugu, mar macnaha jaallu, mar maybu adaasiya nagde, sinfo oo lan tilmaamo koron Ilaahay subxaana wa tacaala lay ogu. Firaash haliinkiba 70,000 oo midib eh ya leey leeri, 70,000 midib ya leey firaash haliinki jinaado ku golgolon. Wa alaa kulli sariirin, sariir kasta korje may saarana la eray oo jinaade kiyaala. 70-kaa sariiro ta kasta korjo may saarana 70,000 maa'idatin, 70,000 hoore eh ambo saxiifa ambo sahan eh, lamasi inkasow ya saaran. Wa alaa kulli maa'idatin, hoore haliinti oo sariirta korje saarangna mayba fuule 70,000 alwaanin, 70,000 midib oo min addaami, raashin eh. Raashin kala nooc ya saaran, maana adag wal al wali ad fadaas nafta ishtiheeyaas. Wa tahta kulli sariirin, sariir kasta 70-kaas sariirod oo sar kastaba 70-kaas kiyaalan, hoostiyo 70-ka ma yaale 70,000 nahrin, 70,000 webe eya maraayan liki. Sariiro jinaad hoostiyo 70,000 webe eya maraayan. Wa alaa kulli nahrin, webe kasteen haddana 70,000 alwaanin, 70,000 midiba ya maraayan liki. 70,000 oo webe inis lahayn. Min asalin, malab layu, wa min labanin, aanu, hatta maana makhiidu, garoor, garoorti adduunyada amalan hayn, warraahibu, eedag, walxalwa, aanamay, aana nooc kala noocda fadaas, wa min asalin, malab, wa min maa'in baaridin, bii gaboobe, bii seeke eh, wa min cinabin masnuu'un bilcinabi, bii inab laka suubi, kala nooc wala maablan sifeeyi korn ya hoostiyo kiyaalan. Wa alaa kulli sharaabin, haddii ad haddana sariirtas hoostiya webiyaalka maraayan, hal bi ad ha ku qurbatooda biyaha ka galad, biyogasey 70,000 alwaanin, 70,000 midiba leey. Ma'aanjii horle ini ziyaadiye, wal bini aadan suubi mee, wal Ilaahay subxaana wa tacaala suubiyo. Sariiro jinaad haddana may saaran leeray 70,000 xuurul ciinin, sariir haliinti 70,000 oo xuurul ciinga bilaanga ya fuulan. 70,000 xuurul ciinga bilaanga ya saaran. Wa alaa kulli waaxidatin min xuurul ciini, te kasta xuurul ciinta bilaanta e madi gebdho sariiro jinaadka maanaha siyo hambalaanka hoobadaan may saarana 70,000 alwaanin min athiyaabin, 70,000 dhar e midibka midib e kala nooc ee jecel leeda kii dilaayan ya saaran liki. Ni'imo Ilaahay subxaana wa tacaala oo mu'miniinta oo ahluljinnaga Ilaahay subxaana wa tacaala anka ni'imooyo. Wa alaa kulli waaxidatin, ta kasta min almar'ati bilaama e, alayhaa korja may haday 70,000 suuratin, 70,000 suurada wijisha oo bada fiirida horley ina dhalaale. Quruxdii oo ad ku ogaayta horle inka ziyaadaas, quruxu kalle hor inka ziyaadaas, wal Ilaahay subxaana wa tacaala anka ni'imooyo. Wa alaa tahti kulli qasrin, sar kasta haddana hoostiya, sar kasta hoostiya haddana may kiyaale 70,000 dukaanin, 70,000 dukaanga kiyaalan. Jinaado wala shal ganacsade, beesi yaal, dukaanga yaalan, wala shal ganacsade jinaado. Hemay wallan gadada jinaado, adduunyo ba laka mashquulsinya. Beese hayte mahay, haan halaase mahalaw ee. Jinaado Ilaahay si lan faaliyanu tukaan may linsheenay. Taas wal haqiiqatan ee may linsheenay. Litarafuhi yal ere. Raaxaysida ahluljinnaga lanka taragali. Beesada beesada ka shaqeeyas ma ee. Dukaanku kala nooc wali ada fadaaso ka gadadaas. Wal Ilaahay ada kiinkaniimoy tarafuh yal ere, raaxaysid waay. May la faday dalxiiskaa ka fay lahaade. Lanka di geegus maqabi ee idisroog. Idahan un hanka bahana geega bilaamayti ay eriitiya bajaaja qaadayan suugan bahaya. Suuga ooba maana lambahamay wali la fado maana arwiyaalka la seede, wali dhar e la fado laha qaade, raashin wali la fado laha gade, naftaa maana fafadaas. Xiisid oo nafta Ilaahay subxaana wa tacaala anka targaliyo. Wa alaa kulli dukaanin, dukaan kasta oo jinaado kiyaal haddana korjey may saarana 70,000 min adahabi, 70,000 oo deheb ee saaran, 70,000 deheb eya saaran. Wa alaa kulli dahabin, deheb kasteen haddana may leey 70,000 alwaanin, 70,000 midib eya leey. Wal al wal edfadaas min ayi noocinga yalka shalgade jinaado Ilaahay subxaana wa tacaala. Niimo Ilaahay unka niimooyo. Mayba jinaado yaale Wa kullu maa tashtahi lanfusu, waliba nafta ishtiyaas. Madi intun Ilaahay subxaana wa tacaala ahluljinnaga usan ka ni'mooy oo nicme lisi, thiyaabta dharkiyo qaadaayan ahluljinnaga, thiyaabun khudurun, dhar agaar e, min sundusin, xariir amal e, xariir shibhaw, agaar an isla badan la eri. Dadka ahluljinnaga dharka qaadaayan isku joog agaar ee qaadaayan. Faraashagaasay oo meeli sariirta hadda laka sheegay ku gololongna, may leeray, laa yadanasuuna, muwasagoowayaan, horra ing nuurayaan, ma bedelow man baahan, muwasagoowayaan. Walaa yatamakhatuuna, maka kaagsadaayaan. Walaa yabsuquuna, hunjuf may kutufudaw, nadaafad nadiif waay. Walaa yatagawaduuna, may saharoodaw, haaranta ka egyi dabadu way ube, maana ma ku haarayaan. Wala may leeray, maanaha haarkii bedelshay may riiqun, dhidi ley, dhidiha ku dhawaas raashinka oo baam lanka dhidoodiis ley sida ere, dhidoodi ley iska maanaha iska farjiye. Dhidoodina may ka tilmaamay nabaga kariihil miski, inti arafaas miskiinka araf badan, miska hataa ka araf badante, dhidoodi lanka shibo hogaas iyo adina ka baahde aame. Ilaahay ma inka ni'mooy kullu da'aamin, raashin kulijey, da'aamu dunya walansheene. Hooriyaalka oo 70-ka hoor oo meeli jinaada lisheenow, antaakan alwaan oo midib e raashin ee saaran kii adduunye likiinsheene. May lisheenay hatal maarada tirgi lisheene, reer baadiga kasaayan tirgidii la aamay waato jinaadi yaal. Wali maana adduunyaada balaka aamay. Laakiin isnisnagiin ley maahine, iska macaanko ma eh, isku midna ma eh, isku suuradoona ma eh. May la fadaaye adduunyaadii ad hamoodasiis adaan hasuusata dartiye. May lisheenay hataa xubuubu tawiil, baastada ad inta laka aamahay, hatal urzu, bariiska inta laka aamaw, wal adasu, digirte, wal xindatu, galeyte, wadurratu, moordida, wa kullu maa yu'kalu min addunya, waliba addunyaba laka aama jiri ya lisheene. Da'aamul badwi, da'aamul balda, da'aamkii magaalada iyo da'aamkii magaalada, maana intaas kulli joo lisheene, is hasuusiyaaya niki raashinkun, raashinkii un adduunye ka aama jirnay oo kaleed ma haya eraaya. Markuntan Ilaahay leeyo hadiisul quduska adunka eraayni, maa laa udun, a'dadtu licibaadi asaalihiin maa laa aynun ra'at. Wal ilab horban aragne jinaadiyeeda hayti yaalan. Wal horba ilan aragne Ilaahay subxaana wa tacaala jinaada ya askuni weeli leeyu. Tan kale maana Ilaahay inkani mooy maybua dadka ahlul jinnaga ee taswii'un lizawjaada la ere, zawjaal kale kinqiibiye. Madi jinnadun nicmadiya san fayl adxalla. Dadka haddana shal derbi fadinyin, maana derjidiyo lamasi adduunyo dadaal jehayo. Lanko maana hoosa jir, ko dhawigshay kora jir, ko kora kasii jir, ko hora anka sii jir. Sibisi adduunyo lanka dadaalay waay. May la eray kamaa tazra tashad. Si ada beertan beer an abuurut dadaalkani eye, ya beertan abuuradaas liki. Sibisi lanka dadaalsheeyu. Markii oo jinnadaasa Ilaahay saasan kani imoy lanka may la siiyey, de'adiis may la kuwelay, in kaana shaaban, in kaana shaykhan, oob odi eyi, 90 jir oob eyi, yujcalu, mayba la kuwelay shaaban, dhalinyara la kuwele. Miqdaar cumruhu, ahluljinnuhu kullijo bas la gobaan onroga 33 sano, sido Ilaahay suuratul Waaqiya idaa waqa ka sheegay aayad. Markii de'ada saas la kiin kuweele, may Ilaahay kii zawjiyey 70,000 xuurul ciinin, megel may jeeliya, bilaanga hanun jeeliyi megel. 70 oo bilaan eh, xuurul ciin eh, oo kala nooc eh, suuradii odan fiiriyi korna jahajo, nabag weliba may ka tilmaama yuraa mukhu suuqihimaa, hoogdasho, dhuukii ka jir iyo gadafjo heedidiyo ya la arage. Naagahaas oo meele macnaha qurux badan, xuurul ciinta ayaa meeli roogaan, 70 la kii daray. Hataa may la sheegay, Rasuulka sala Allahu alayhi wasallam nin sheegay, adduunyadun aad oo roogda, haddii ahlul jinnaad ete, amal jinnaad baad hayto, jinna biliiska ku qorinye, idaa waqaca alkhilaafu baynaka wa bayna zawjatika, adi bilaamaytaad isqobtaan habarta ee zawjada haddii isgalaan, xuurul ciintaas oo jinnaadi roogdo hadalaas liki. Ma eraasa xuurul ciinta? Lima tu'dinii zawjii, an hartagay ma inka dhibt? Li'annahu amaanatun indaki, arooda amaaniki eyi. Sayatii ba'da qariibin, insha Allah, zamin dhow baadishabi in koy doone, hartagay ma inka dhibt, may akhyaarlay dhatiin inka jirt, may hanka afnag, yaa eraan liki huurul ciinta min igee hadalaayanga leeri. 70-ka huurul ciinka oo Ilaahay subxaana wa tacaala meeli ka diyaari. May hartagay inka dhibta, inka fadla hayta eraayan. Huurul ciinkasa la siye. May Ilaahay siye lanka ahlul jinnaga quwata kulli waaxidatin minhunna, ta kastiyo kamida awood uska bakaari jibiyo, maaba ma ku noogow, tan an seede, tan an seede, tan an seede, 70-ku madoos la mare. Bakaari jibiye, oo fado oo kati maana waqti al waqtigiis fado kana nagdo koro. Nicmada Ilaahay huurul ciinta bilaantan kani imoy may ka tilmaamay Rasuulka sala Allahu alayhi wasallam. May la ka tilmaamay lama shay may la eray. Haddii adduunyadu lisheena fan mucjizi nagada lahaayanga la eray. Sidiisba. Low waqacad waaxidatun min sha'riha, bilaamaytaas lanka ahlul jinnaga ee lankani imooy.
Tintoyo ka mid e baraartiya tan ka mid e gabalkooley haddii hagota tantiya waqa'ad bilmashriqi, mashriqli haddii ka dhii lahayna, may leeray lamaa ihtaaja ahlu dunya, bilaan nisaa'u dunya wa leeray, adduunyo bilaantiya man baahda lahayna leeray ilaa bakhuurin, barfuun. Guri inti liseed arfisa may ku buubii lahayna, may in baahanaada lahayn uunsa, madala uunsiyaw ma jiri lahayna. Tantaas meelaha ka dhiidi araftiya likiya macnaa adduunyada dhoonba arfii lahayte leeri. Waana nuurii fadi. Low anna waaxidatan min hurulciini, bilaantun hurulciinta ee la sheegow too ka mid e liki oo jinaadaha duroogan, haddii dariisho jinaada ka dhiibidaano labazaqad fil bahri, adduunyada saddex ka meel madii lan qiibi lama meel biya ka fadhiye, biyoogas haddii ku tufi lahayna, baddi biyoosha way ogsinye qareeru. Lasaara kullul maa'i, biyo kullu joomay nagada fadeena leeray. Hadda qareer maha kal asali, inti may maynka ma aan badan malab, malab hangaan ma aan badada fadeena leeray. Haddii hun dhuftiya lay ku tufa faan bilaamaytaasi hurulciinta eh. Hurulciinti bilaamayti madii sinka niimoy. Ilaahay jalla jalaaluhu wildaanun mukhalladuun siduus Qur'aanka ka sheegi, owlaad oo mukhalladiin eh, yoona indhamadaane, noogane, injiridaane, in aajizaan iyo jinaada khaadimaayaan. Owlaadasay macnaha mayba leeray thiyaabun min sundusin, madiyada bilaamayta lakii daro lakiinka niimoy, owlaada dhar o agaar eh ya isla wedadaan. Wa ma'ahum abaariiqun, jinaada ku wareegayaan, ibriig, abriig ya wedadaan, ibriiga wedadaan, may kiinka shabaayana kullu maa tashtahi min ad'aam, wal al wal adiiba fadaas, min casalin, malab ooba fadaas, tururug way kiinka shabe, jinaada ku wareegayaan. Wa min allabani, aani fadi way kiinka shabe. Wa maa'in baaridin, bii gaboob ee fadi, bii gaboobka kiinka shabaayaan. Wal al wal fadaas, owlaadi maaba ma noogayaan, jinaada lay ku wareegayaan. Ni'imo Ilaahay subxaana wa tacaala ahlul jinnagan ka ni'moy waay jalla jalaaluhu. Ilaahay subxaana wa tacaala niinskas bifadlillaahi wa raxmatihi. Ilaahay fadlijey i raxmad Ilaahay subxaana wa tacaala iya kaala doon. Tan kale oo Ilaahay subxaana wa tacaala anka ni'moy maybuwa dadka ahlul jinnaga eh, li'annahum ya'kuluuna da'aamahum, raashin jooye aamayan alaa ayi hey'a, hey'a le idiyo iyin haddii jiifan tudnaa thimaarul janna walera, jinaada thimaartiya la hadhowaaye, miraaje afka la handhowaaye, guridaas aamas nagdaas. Fa in ishtahaa laxmun, haddii hilib ishtiyoy, hiliba fadaas, laxmu dijaaja, hilib door ya towti, baqar, loo maanaa towti, laxmul ghanam, laxmul ibil, kulluje yuujaduuna fil janna, jinnada Ilaahay way kaale. Haddii hilib ishtihey may leeray, marra daa'irun, shimbira jinaado ele meeli ku buube. Shimbirkii marku un oobad hilib ad ishtiyoyte, fayaqa'u bayna yaday, hortaba ka dhiyay baseel yaanga ka leey. Hilibkiinku qurux badan uso ay isgoowaw, macaan badan, meelinka faylaha ee adan aame. Intaas ni'imo Ilaahay subxaana wa tacaala anka beegi waay dadka ahlul jinnaga eh. Haddii ni'imadii oo askuni dadka ahlul jinnaga eh mayba leeray shal derji badanyiinta un haddii sheegniya lama sii dadaali sheeyuwa. Mayba maanaa seefe li sheegay, markii uslanka jinaadi Ilaahay subxaana wa tacaala geli, ya mayba ishtihooye ilaa saahibi, usmaay hibil saahiibka e, madohobooqna makiiroonayne ye ere. Widaay usi widaajeyne ini usi derji dheerada ama inti us derjidii soo saatu. Ilaahay walma ku noogsan, inama amruhu idaa araada shay-an an yaquula lahu kun fayakuunu waay. Kaaftii nuuntuba nis deernaba Ilaahay oob wala weelgala miyo banagdayan. Yo oo derjidii oo shal saraytiya oobus booqasho fadaayan, kan sariitisa jiif, kan sariitisa jiif. Fata'tii sariiru haada ilaa haada. Kan sariitisa habuubas, kan sariitisa habuubas, lamadii sariirada nuskooyan, hasku dhowaadayan, lamadii sariirada nuskooyan. Lamadii sariirada yo oo sidi ayin lay nuskooyan, madii nuskooyan, fayatadakkaruuna umuuru dunya, waliba addunya hukumooden as hasuusiyan. Niyow ku waram addunya shididii un hakamarni. Madii ulmada Ilaahay ay dadaalo, cibaadada Ilaahay ay indhowaado lahaayan, khayraadka ay suubiyo lahaayan, sadaqada ay dhiibido lahaayan, wala nin tarta Ilaahay sababa nin kuwelay maay, yaas eraayan liki. Madii oo addunya haaladii as hasuusiyaan, yo shal baashalaan, nicmada Ilaahay jinnada ka baashalaan, lankas haddana maqaamji in shal nagada lafade. Maanaa walla erow jinaado may la eray taqaabul. Madi kow nuskooyen sariiro sa nusku kooyen. Sida ka baashalen. Ma jirta tadaabur, maanaa kan eretiha is eediyaano, silay ka shal gadoomiyaan ma jirta. Bal sidii oo ka baashalen haddana ma'a taqaabulihim, yo sida ayin haddana shal tabaayan. Sa nas fiiriyaayan. Kan si kan maanaa sa nas fiiriyaayan sariiro jo shal tabaayan, lama meelisin shal tabaayan. Le may ku suguna la eray madalla. Lankun oo widaayka adiis haddii sheekaysataan.
Iritaas eedidaan ba'adaga wali lakusuubi ogda habad lakudhowa dhamadaba ma oshiidi. Tiirinyu ya dhiyaas, tiirinyu liki. Madii oo maanaa ahlul jinniga saas nus booqdaan, booqashadii oo isku dherigaan, mayba la ziyaaradey Ilaahay subxaana wa tacaala ku tuugana ininin qadara Allaha caza wa jalla, annabiyuna Muhammad salawaatullaahi wa rabbi alayhi. Nabi Muhammada la ziyaarade, suubanaaga suuban. Nabagaan horlan aragna, Nabi Muhammada la ziyaarade. Nabaga markii usu la ziyaarado la seeda, dadkii nabaga madi aragaan wa islu boore la eri. Nabagaan oo jimaarje Ilaahay usu sii, suurad kaamile usu sii ya jinaadi ka dhaha aragaan. Wadi nabagaa la ziyaarada. Fayazuuru bacduhum alaa bacdin. Dadkii haddana gudaaji oo ziyaaradayaan mashaa'igda Ilaahay intiiba culimmada caalimiinta ee mashaa'ikiinta Ilaahay subxaana wa tacaala la booqda, gaari'iinta qur'aadii xaafidul qur'aamiinta intii haayanga la booqda, madi is booqdaan hataa dullaabul madaarisa, madaarista haan dalabayan haan daalibul cilmiga e, daalibul qur'aan e yas booqda, daalibul macnaha umuurul mushkila maka jirto dhehe macnaha daalibul isqool yalasku booqda ma jirt kaasay maybu adduunyo ley ka egye. Daalibul qur'aamiyaalka, daalibul cilmiga madaarista yalas booqda, maal mashaa'ikiinti oo macallimiinti os booqdayan, widaay widaayaal iyo markii is booqdaan. Thumma madaas kudib nabagaan suuban sala Allahu alayhi wasalam la araga. Fayuraa may la aragay Abubakar Sadiiq ya la aragay, ahlul iimaan Umar ibnu Khadaab ashujaaca geesigayaay ya la aragay, Sacad bin Abi Waqaas ya la aragay, hataa baqiyatu sahaaba, asaabada Nabi Muhammad siirooyinka la kinga sheegay kulli joojinaada Ilaahay subxaana wa tacaala ka aragaas. Madii asaabadaas kufa fiirsata ummahaatulmu'miniin, mu'miniinta ayaalsho aragaas, sayidatuhum Caaisha, Caaishan maanaa higaamiinka eta la aragay, hataa Sawdi la aragaas, Zaynabiya la aragay, maanaa hataa owlaa banaatu nabi, nabaga gebdhoojay kulisho dhonga la aragay. Markii usiyo dhong ada fiirsato ada aragda, Ilaahay subxaana wa tacaala adan qadar nicmo jinaada ka dhiida. Ilaahay hadda hadale waleer jalla jalaaluhu rabbul ciziga. Ilaahay maabuuda ma eray, yaa ahlal janna, Ilaahay naadiye ahluljanna. Madi may leeray ahluljin Ilaahay ere, fayaquuluuna labeyka allaahumma, Ilaahow ka ajiibni, dooga wiinye, hadalka ma inkirsinyiini, hadal wiingu ka ajiibni eraayan. Madi saas er haddana, fayaquulu Allahu caza wajalla mar lamaada ka nagay, yaa ahlal janna weere Ilaahay ahluljanna, fayaquuluuna ma eran labeyka allaahumma, Ilaahow ka ajiibni, hadalka hadal wiingu ka ajiibni, Ilaahow dooga doo may kor saaraw. Fayaquulu Allahu Ilaahay ma eray, hal radiitum, raadla nagateena, jinnadun intun nicme e laka sheegi, intun sar e kiyaalan, intun oo raashin e, intun zawjiyaad e, intun webe e maraayan siinsi, raadla nagateena ya era Ilaahay subxaana wa tacaala. Fayaquuluuna ma eraan, wamaa lanaa laa narda, may in raadla nagdo wayni, raadla lay nagdaan, may raadla nagdo wayni eraan Ilaahow, intun nicme edana siidi. Ilaahay ma eray reeda, mayna ma udiikum mayba siinsiyay akbara min alshayun, akbaru min aljanna, shay jinnadun tan e walku wiin, jinaada naftiyabu walku wiin a siinsiya were Ilaahay jalla jalaaluhu. Fayaquuluuna mayba eraayana, wamaa akbaru min aljanna, jinnadun os nicmadan leh oo un wiin Ilaahu walku wiin ba jira were Ilaahay subxaana wa tacaala. Daasa ma eray jinnada may kuwiina ridwaanii, raadla ahashida yeer Ilaahay. Ilaahay dowle may leeray jinnadiis may kuwiina ridiga kiij ee kuwiin Ilaahay jinnadiis. Naartan yeena may ku doran leeray saqadada Ilaahay, dhirifka Ilaahay. Rabbiga maabuudka ooba dhirif naartan horley maan siyaasiyeen. Banziingan horley inis daaras. Ilaahay ooba rida kiin eyna jinnadan horley nicmadiya fakfakiinka eraas. Markaasa may beera Ilaahay, uhilla alaykum ridwaanii, ana siinkaraada nagdi era Ilaahay jalla jalaaluhu. Falaa asqidu alaykum bacda alyowm, maalintun kadib masiin dhirifaw. Dhirif walleeri dhong masiin dhirifaw er Ilaahay ridligee siinsii. Madi saasay la era Ilaahay jalla jalaaluhu mayba eray, ahluljinnigiya mayba lala hadalay ma era Ilaahay, hal radiitum, haddina raadi atiina la era intun nicme madilisi way kalamnage. Ma eraayana, Ilaahow raadle maanaa enaa, laakis maanaa mayb wa raadle managdaano eraayan ilaa ulmaadana ninku koyas mashaa'iqda adduunyada. Alulamaa warithatu lambiyaa'i, rasuulka suuban sala Allahu alayhi wasalam eri, ulmada ambiyada dhahal shoo qaadan eri, ambiyada yalan baahde ulmaada. Inti mashaa'igdi adduunyahani wa'diyaasi, Ilaahowna ka aragaana dib walanin dhimanga eraayan. Madaas kudiba maylan koyay bil mashaa'ikhi dunya, adduunyo mashaa'igdi inti sheegintiya yalan koye. May haajidin el ere dadkiin inti mashaa'igdan una ka aragaana rada miihini ereena ma eraayan Ilaahow. Mayba fadaana biru'yatika ya Allahumma, Ilaahow aragtida tiida ya dan maana ya dan lena eraayan. Aragtida tiida adiiba hor maka aragna.
Ilaahay maabuude qeyba kii aabudni, jini jirtanina eri aabudni, rumayni, naara jirtanina eray rumayni, ka obsani, dhimisho macnaha aragni xaqiiqatan bilayni, walibana nin sheegaya qobsani, reed ru'yada tiida, aragtida tiidaa fadaani eraayan Ilaahow. Fayaquulu Allahu aza wajalla, Ilaahay ma eray, yaa kuruub yal eray, malag malaa'ig kamid ee la hadale, kuruub la ero la hadale rabbagan ma eray: yaa kurub, akshif ilxujuba, xujuba hijaabyaalka feed, kullihaa dhammaantiyo, beynii wa beyna cibaadii eray Ilaahay subxaana wa tacaala. Ani addoomankay dhahdaana xijaabkun, ani addoomankay dhahdaan yaal feeda lere. Madaasku diba may leeray? Fayukshafu lxijaabu, xijaabkiya la feede. Xijaabka markii la feede, Rabbigaana Rabbul Izaga jalla jalaalu, Ilaahay subxaana wa tacaala ningadara Ilaahay ya aragaayan, yatalalla'u nuuruhu, Ilaahay nuurjay lansafaayi korna, Ilaahay subxaana wa tacaala nuurjay lansafaayi korna ya aragaayan. Dadkii markun maxabbo, showqo, hilow, farxad, xiisid oo zaa'ide horla intan badadaw ya halaayan leeri dadka. Madii Ilaahay subxaana wa tacaala la araga aragtidiisus Ilaahay ngni'mooy, Rabbiga jalla jalaaluhu yo aragaan nuursha Ilaahay oo lan haayi korna, aragtidiis gujilinku toosii korna, nuurja ifaw. Madaas kudiba may leera Ilaahay subxaana wa tacaala ahluljannagii mayba ka odsadaayana amba maanaha n akhriyay si haatoob, Allahu aclam, Ilaahay dowle ayaa oga. Ma Ilaahay korjo ka akhriyay leeray maanaa bacdu suwarin, suuryaalo qaar kumid ah waa Ilaahay akhriye. Madii madunyo Ilaahay subxaana wa tacaala wejishay daawacasho galaan, Ilaahay lisla fiiriya, ahluljinnaga Ilaahay fiiriyaayan. Hadaasareeda Ilaahay Qur'aan akhriya wa leeri. Fayaqra'u alayhim, Ilaahay korsho may ka akhriyey bacdu suwarin, suuryaalka 114 suuryaalka qaar kumid aya Ilaahay akhriya wa leeri. Suuryaalka akhriyawna mayba kumid ahaa sida Suuratul Israa. Suuratul Israa maanaha may tan lankasaw almacruuf Subxaan, suurada lankasaw, suuradii oo macnaha shanta salaadood Israa wal Micraaj hamig nabaga dhelimitaan iyo ka sheekayaas. Jinnada ma in sabab nagdi horta salaada galow in sabab nagti. Subhaan, sida Suuratu Ra'di, sida Suuratul Huud wa min gayrihim. Ilaahay subxaana wa tacaala ya og suuryaal ya akhriya Ilaahay. Fayastamicu ahluljanna, ahluljannagii kullijo isu dhugunsidaayanga leeri, isla dhegraariyaayana isu dhugunsidaayan. Madi Ilaahay soodyayo dhugunsidaan dheegaan odyay si macaan ey ous n habaysinyi, jah an leyi, n qurxu badinye, madi lisla dheega, fayasaquuna kullahu, madi Ilaahay suurada Qur'aanka akhriy may leeray kullijo balhaanga inshololomaayanga leeri ahluljannag. Ilaan maybuwa adduunyadun tan un haddi roognanba macallimiinta hasanu soodka ee odka madi king akhriyaan berjoba boorkii dilaayan. Dadka qur'aada ee qaari'iinta berjo odyo lang haayi korn haanas bini aadan ayinba ku booriyeena Rabbigeeda ka abuuri sidaawu. Markii Ilaahay quraamiyaalkus akhri lisla boor ilanta tururug isla lata balhangna isla shololom dadka kullijo may ka odsadaayan Ilaahu an yacuuda alayhim, Ilaahu haddin haningnag eraayan qir'ada. Qir'aad an baahangna Ilaahu ningnag. Qir'aadii markii likanag haddin balhangna isla shololomaayanga leeri. Ni'imataas ku wiin male. Qofka may leeray oob use maanaha Ilaahay ba ahluljanno kuweel ma inka ni'moyay ru'yatullaahi aza wajalla liki Ilaahay aragtidiis wal kuwiin an lahayna sifadun hadi sheegniya lan arage. Tan kale mayu ru'yatu Muhammad sala Allahu alayhi wasalam, Nabi Muhammad aragtidiis jinnadaada ka aragaas oob Ilaahay jinno kiin qadar. Tan kale ru'yatu saxaaba, asaabta kullijo aragaas, antiba ahlulbeder e, ahlul maanaha ghaswatu Khandaq, Dhaatu Riqaa, antiba diintaa ka halgamaan, intaasa jinnada ka aragaas. Wa ridwaanullahi aza wajalla, Rabbiga macbuudka ya kiiraada nagde. Jinnadaasay nicmadaasa aswiin yaalla. Markii jinaada Ilaahay subxaana wa tacaala sibeelin askuni mayba leeray reed malakulmoodkiya may leeray: yaa ahla aljanna antum khuluudun fi ljanna wa leeray. Horta nanka nicmo addunya oo balisi habar naagi haan inka qurux badan guursoy, inka suurad badan guursoy, dhagaalaki inka fayla qab, wasiir doontahaw, ridwaan doontahaw, amiir doontahaw, maylay kiin dambeeye turaab arludun tan elay kiin dambeyt iyo layla ka jiifiye barshinkoota may kiila jiifiyaw. Nicmadaas mayla ka obsade sardoonta madiada dhista ini ad malakulmoodada nafta koo obsado ada maanaa kuzul khuluudun alere, antum khuluudun kuwaarasang nicmadun so nfayla barwaaqudun kuwaarasang alere laamowta dhimasho ma jirt dhimasho intasinka eg nicmo addunya mayla ku obsade bilaamayta ama lakoo dhahale waan way koo dhahale lay Idda maalato amal koo dhahale, lanlay koo dhahale, lanlehe kuhooyide. Tan madun ni'imo oo waaratiin le wal ere. Ahlu naarna may lan ere yoona, antum isiingna khuluudunga la ere, dad ku waara i dadan ku waaraan, umuta Nabu Muhammad 500,000 sani ka jiraayan naarta. Ilaahay gubulkaan muka dhowaayo. Markuu mayli la kooye jinnada i naarti dhatiyo mayli sheenay odaygii la eraay malakulmood, lankii la eraay ya'khudul arwaah, lanki nafta qaadaya jinaadi i naarti dhahdiyo lisheene. May la eray malakulmoodow, weliba suuridiis nabaga suuban sala Allahu alayhi wasallam may ninka tilmaami alaa suurati lkabshi, aleen suuridiis amal usoo eye, usoo aleen suuridiis amal iyo meeli lisheene. May la eray nafta iska qaad, dadka hanunga nafta hadhabi jirtay, nafta ka qaadi jirtay, ada naftaas ku qaad. Usoo shanqaraw qayliyo wa bayna aljannati wa naari, jinnada i naarti dhahdiyo waa is gooye, naftiya meeli iska qaade. Haani ahlul jinnigii hay naxariis iyonay farhada ziyaadisidaayan. Haani ahlu naarka hayangna naar tiyoona ka jiraangna yoona zahiig shanqar iyonay humaati rafaad iya yoona hor meelinka ziyaadisidaayan la eri. Ni'imada Ilaahay jinnada walwiin. Ilaahay hadiisul qudus may tanka eraa yahay tay maa laa aynun ra'at, wal ilbo horan aragne jinaada laka arge siduun haddii sheegni waay. Haangna sheegnin had wal kasii fay kasii badangu. Walaa udunun sami'at may wiyaan dhegbo horan dheegna. Madi jinaadiyada saasanka jartiya, fayajcalu Llahu caza wajalla, Ilaahay may weelay la eray, cinda al arshi, inti Ilaahay abuuri ma inkuwiin, acdamu makhluuqaatullahi al arshu wa la ere. Inti Ilaahay abuuri arshiga ankuwiin. Arshurahmaanka mayba la karaariyay la eray, gambaleel ya arshiga la karaariye, jinaadiye maana ahlul jinnigi jinnada ka jiraan, gambaleela jinaada la karaariye. Gambaleelki marki la raari may la eray, gambaleelkasay mayba dhawaasa riixatu rahma, dabeelatu rahma la eraw, riixatu rahma, dabeel rahma la eraw, ya iska dadaraas, gambaleelaga jalalalaw ya siyaaya. Gambaleele madi is dhawaan madun reed, tan hadiisul quduska haddii Ilaahay ka lahaya, ahlul jinnigi sariiroja isku jiifan. Gambaleelagi madun may ka bahayaan od ma'aan e. Mazaamiiru shayaadiintun oo shaydaanta hadda muusta ku ad muusta ka shayaadaan ma e laakis. Walla karaahaysada oo macnaha jawi degan e ad macnaha ka istiimaso, maasha Allah e mazaamiiru shayaadiintun oo haddii la dhugunsadahay gaaladun e oo xaaramta e ma eh. Markuu ree lamkii dhegdis wal horan dheegnuwa karaahaysade liki macnaha. Sariitis jiifo gambaleelagaas dhawaayanga karaahaysade. Nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala jinaado kuweeliyu. Ilaahay meeray hadiisul qudus: Almaalu maali yeeri, waljannatu jannatii. Maalka ada dhiib sadaqaysoy, jini Ilaahay kinka bedele likili ani le eri Ilaahay. Jinnada li sheegahayon ani leh. Ada naftan ay kale Ilaahay maabuudee kale. Jinaada maal oo ka gadada weer Ilaahay ay oo gadadoy. Salaada shanta salaado tukoy. Jinaada lika deere. Ilaahaga ku obsoy, muslum hamatoy. Wal sadaqaysoy. Antaas hoolaga ooba dhiibiti jinaada Ilaahay bedelsho. Webiyaal an islahayn ooba bi galaasko bi gabobeed dadka sadaqaysid, hamiinko idalanka ashaysid. Ashadaas maalinta qiyaama wal ajarja hebelow maalin adan asheeye siyaasi wa likili ashadii ada siyaasi. Adoo nang maleeyane waako kalano raashin eeya Ilaahay subxaana wa tacaala ka siye. Nicmo wiin oo jinaada Ilaahay kuweeli. Maalka ani le maalkayu, jinnadana jinnaday weer Ilaahay subxaana wa tacaala oo gadada. May la faday jinnadaase Ilaahay saas maanaa si weeli juhdi wiin ya lan baahanya cibaadada Ilaahay, taqwa Allahi azza wa jalla, taqwada cibaadada Ilaahay lan dhowaad cibaadada lika deere. Maalina mayba la eray jinnada Ilaahay, aljannatu jinnada dayibatun to wanaag ew. Laa yanaaluhaa madeerow ilaa man shaqiyun, lan dhurle, dhurle, Ilaahay dhursi lankaaslay deere ma lankale deerowna mala weere jinnada Ilaahay subxaana wa tacaala. Jinnada madisinin askuni mayba la eray Ilaahay Rabbagaani jalla jalaaluhu mayl weelay. Dadka markii koow la geliyow qisadaas waana hore lahaytay una hadda hareed marsiini. Khalqiga madii alaa uluufin kun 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 bilyan yo oo eyin jinaada laha safa. Nicmada Ilaahay dadanka nicmooy may ka mid ah. Jinaada may kiyaala la eray maa'ul xayaat, sida axaadiista saxiixeenka ee qoraayan kutubada ulmada dhon isla kasaas. Maa'ul xayaat meel la erawa jirta, biyoogi noolali la eraw, biyoogi noolali meel webahan e qodongo. Wiin qadarsha Ilaahay la og. Meeliyeedahay dadki inti bi jinnada haayeen dadka meeli madilisheena way shal'eeye dadka ko macna waaba Arabu suurud ba ley, ko ajamu, ajamta naftiye shal suurud badanta, ya oo macnaha imtixaam eta laakis tafaakhur nisfaanownan jarna. Dadkii madi meeli laha ka aruuri madon, kii humaay, kii midoowey, kii abyadhaay, kii midoowey aswadhaay, dhatiyow maa'ul hayaat kasta la geliye, biyoogiya tulub la siya.
Suuradiis mooba suuradlahay suuradalanka dare dadka kulije ma ismajaradaw arab ika suurad badanga lakuweele. Haddii qasiir hay gaabanayti dhiirira likinka dare jaha oo qurux badanga jinaado likigiliye jinaado Ilaahay subxaana wa tacaala. Marki jinaado ligili ahluljinnaga jinnada ligiliyo nicmadiyo Ilaahay subxaana wa tacaala anka beegiyo ka galaan, ahlu naarna naartiyo ligili. Fayabaqaa bayna aljannati wa naari liki jinaadi naarta dhahadiyo rajulun qofkuha kiire. Qofkaas ay intee gale madun lamada iridood qofkaas mayka maana kuwajahanya dukhuulu naari naar ay wedoye la ere. Naarta lanka wigaamigin ay buwa Ridwaanga la ere naxariis dhon qalbijey maka abuuron Ridwaan ya naarta kihaya. Madi naarti usulun weda fayaquulu Llahu azza wajalla sidiyaba fiiri khayraadka olun dhowaadaw laka faa'iidoysidow jinidadan sabab weeleyan mahadorooyinka lu dhugunsido, salaado lu tukudo, aakhiro dadaal jamaana libiyo. Marka maana madi us luwedo jinaada naarta lun weda fayaquulu Llahu azza wajalla Ilaahay maabuude ma eray lijibriil ma eray Jibriil lahadal afdalul malaa'ika malaa'igda malaganka fadl badan si Jibriil lahadale. Jibriilow may la eray addoonkun an abuuray hadda naarta lun weda hal su'aalad ha inku su'aayin su'aal eray Ilaahay jala jalaalu. Su'aalana may buwaa horta salaad way kuwaay matukudaana, zeko way kuwaay, soon way kuwaay, xaj way kuwaay, shanta bilo islaam tawxiidka ma wal kale USA haysidiiba male eberu baadilu miisaan jey maanaa fudeeda nagdi naartiya lin wedi. Jibriil may la eray lankaas in la hadal may la eray lankaasey hal kunta haatay tuxibu lculama shaa'ikha wal ere lan sheeqe hore jeelatee la ere sheeginta Ilaahay jeelatee la ere lan sheeqe hore jeelatey amba hore miilla fadheetay haab ay tukunee lan sheeqe aalim e miilla fadheetay fidhijey ba khayr badan. Fayaquulu ma eray laa maya ulmad aniyoba kaana beyni wa beynahum adaawa adaawu laybinin dhahay timaama mas aragu korneeb. Madius lama tilaaba qaadadana fayaquulu Llahu azza wajalla lijibraa'iil mayn eray fas'alhu su'aala la ere hal akalta aantay maa'idatan ma'al ulamaa'i meel ulmo nusku koytay mashaa'igiin nusku koyti ambo meelo sheeg haliinko roog lanko sheeqe qaala Allahu qaala rasuulu eraw khayraadku wal dadanka sheegaw meel roog lan sheeqe weliga hor raashin la'adshay la'aantay la'ashaytay laqadaytay laqur'atay lan sheeqe hoorika jir hor gaanta giliidee la ere maa'ide. Fayaquulu ma eray laamay ana gumley baha gunti ulmidii leybinina eraay. Madu may la ere haddin idhabuu ilaa naari ay wedoy naarta. Fayaquulu lahu haddin lijibraa'iil alayhi assalaam Ilaahay si Jibriila mayn eray is'aluu abdii addoonka iin su'aalaa la ere hal jaa hal zaara ziyaariday beyt alulamaa meelo guri e sheeg leh lan sheeg e gurujey intii horseedi sheeg hibil idiis horaseedi sariitis hora ka jiifidi eri sheeginta Ilaahay jeeliyaa hor ka jiifidee la ere. Fayaquulu mere laamaya kaana beyni wa beynahum adaawa sheeg ani usub adaawinin dhahayti haddi sida casrigun zamankun sood oo kaleed baadiyadi barogma magaalida lan amaamo fuulo la leelano qaala Lahu qaala rasuulu guro walba ma eh walba ma eh dadki fola ihan iyaanay sidaan may layli ziineey lan maanaha isqoolon maalin isqoole ustaad layli guray kaas layli ziineey ma qoolulahi qoolu rasuul lan wedi lan fadow male baktaangaan la ure dadka waanasni iimaan ma eh guri lan ulma e le hormaseene ere wedal ere ay geliyoy naarta ay kutuuroy kasaamin gamun amala ingemoy madi saasay la ere haddina may la ere addoonkay eh hanago ha ma iin su'aala saani la ere Ilaahay si Jibriil iin su'aal hal kaana yuhibbu man yuhibbu lculamaa lan sheeg hibil widaay lahaay liwidaay sheekh haabay liwidaayne aw sheeg hibil lan widaajihaay inis dhawaayen lankaas jeelay amba widaay lahaay la ere. Fayaquulu na'am hibil hibil sheeg hibil widaay lahaaya jeelay amba widaayki haaye ere. Madaasa Ilaahay ma eray udkhulul janna jinwiinayto oo maanaa waasaaga ay geliyoy meelifadowka daago maylika deere bixurmati lmashaayikhi sheekhiinta hurmadiyo lifadheedojo qiimo wiinga leyi culmada Ilaahay fadlo wiinga leyi natiijo wiinga leto oo fi dunyaa walaakhirati inkoobamaan jinaad mashaa'igda lifadheedow khayraadka la dhugunsadow saas. Madaasa jinaada Ilaahay subxaana wa tacaala lankani imaway sidiya qofkii jinaada likigeliya may leeray zid min kadaa han ziyaadisoy nicmadun ziyaadisoy sartun adile fidiyaalkun adile naagun xurulciinta adile intaasa leere Ilaahay subxaana wa tacaala nkani imoy may lan baahanya walaalo muslimiinta ee jannada Ilaahay lan dadaalada adduunyo lay maana lan roor ma eh nicmadun haddii la argahayo maanaa beerta noolala la furi iyo lileeyi.
Wal meel saaran ba ma eh tan aakhiro oo balan fiiri. Tan aakhiro raaha oo reer magaalnimo raaha aakhire jirt. May la eray khayru maa yulbasu alhariiru. Wali la gundidow ma inka qiimo badan ma'awiis sabar e $100 la gado ombo xariir. Arwaha ka gadato ad haska teegd kuri oo shaabe qurux badan ataha ka lebesid. Addi tan jinaad lan fiiri, libaaska dharka ad jinaada ka qaadaas lan fiiri. Kamithlu dhubaabin, teese oo baalyey gundidilay lamid atliki. Teese baalyey may anfee? Lamada baal oo teese sahnaska laabay reed guruntoosi langiliyo naad bogaayan fanyuug la ere besu baalka ba ku gohe. Jinaada tiidi addi lan fiiri saa teese baalyey gundidiyu tan addunya walma hisaabsan. Wa khayru maa yu'ta annisaa'u, wali lan seedow jamaa'awna ma inka qiimo badan bilaan. Ariir adan seetay oo abakaare bikaare dhibiyaaso guri qurux badan adala galay, halaalna kiin ata, sunnada Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam waafaqsan ada ku guursatay, adduunyo walba kiin kuma qanaan karaahaysadaas jecelka eeda habiibada ishqida eeda guursatayaan ka qiimo badan maa. Ooba noolalaasay jinaada lan fiiriyona maylay lamid atal eray bilaamaytaas ada meelo ku wadhiyahayte kamithli ghaa'idika, haarka ada haartay reed haarka bu'iidi meelo jama'a haytamo kaada ka shibahayto lamid atligta nicmada aakhira jinaada haddii lan fiiri. Wa khayru maa yu'kalu al-asalu, inti la aamo ma inka qiimo badan lika daawow haddin al-asalu malab. Malab haddi aag shaybu $50 lihidunga la gadaay. Malab yaanka qiimo badan ma jinaada oo balan fiiri. May layba maanaa lamid iyaa ka sharaabi bawlika, lan kaadiis dhamaw kaada dhamahayto lamid eyliki kan aakhira haddii jinaada kiidi haddii lan fiiri. Jinaadasay mayba la faday dadaal ya lan baahanya. Mayba eray shaacir: فيا طوبى لمن قد قام يدعو بصوت خاشعا وله عويل. Duubankun jinaad oo la sheegahay ay haleeleeri. Fayaa duuba weeri duuban jinaad liman qofa iska le qad qaama yad'u waleeri lan hamiin may la faday juhdi wiin libi. Kamaa tazra tasad yarayan arabta si ad beertan abuur si ad dadaalka iya aakhira lan shal hormare si lanka kinka ibaada badanye. Salaatuleelka thuluthuleel lahakaha siyeed sahamiignimo Rabbul Ciziga sida Nabi Muhammad ahadiita ninga sheegay samaa dunyaa ha fadheede madi kaanrada lisku dar dadka maana lamba barshinjeyla dheeraysada. Duuban jinaad ay la eray liman qof qad qaama yad'u lan hamiinkii surumay reed Ilaahiyow leey khushuucsinya Ilaahay tuugow jinaada Ilaahu igili bigayri xisaabin xisaab laan Ilaahu igili bifadlika wa raxmatika fadliga iyo raxmadda igili eri kaasa duuban jinaad leh. Walahu bisawtin cawiilin, sood khushuucsan. Ibaadadan may la faday tan siriida eh. Juskoo akhriisatay geegan juskoo akhriisiday daad angu gurnee la fade. An geega maana wala sadaqayin erna sadaqada mayba koonagdaase riyaa unaasa koonagdaas ustutus waay. Soodho khushuucsan le dadaalkasay salaatuleelka salaada sadaqadii la kaale jinaadasay. Samaa dunyaa way hadega Ilaahay thuluthuleelka. إذا رفع الحجاب يقول أبدو أنا رحمن ربك لا يزول. فكيف ولا له شبه ومثل، هو الديان ليس له عديل. Maanaa Rabbul Izziga samaa dunyaa sida Nabi Muhammad sallallahu alayhi wasallam nin sheegi, Ilaahay mayba hadegay siyeed sahamiignimo madi ka dhiida samaa dunyaa simiduntan aya hadege. Ilaahay ma eray: wahal min saa'ilin yad'u ere lankoon isu ituugaw addoonkoon ituugaw lama raqadow tukudaw oo adkaar akhriisadaw anoo obsadaw Ilaahow jinaada igili jinnadun oon tung ni'imeelka sheegi igili lang i erowba waay dadka kulijo isla hundurahayan aya ere Ilaahay migadi bilang lang oo jini isu aaladow ma jiro adduunyo way katabay sida ere Ilaahay. Markiisu maana lang hakaho salaatuleel tukuta Ilaahay koo aqbale liiska oo ahlul jinniga Ilaahay subxaana wa tacaala kii dare. Mayba maana lama shay lanki laazimoon may lere xurima biljanna, jinnida Ilaahay way ku hoojiye lama shayna lasku jer. Lamada shay kathratul maali, maalkun badan zaa'idka eh, iyo wa kathratul ujubi, iswiine badanaan iswiinida iyo hool hanta badiida lamadun hanga way ka naar seere. Mayba leeray hoola horta badiidiyo tila eraayu xalaaluhu hisaaban ooba xalaal eyin hataa hisaabtiyo ba qabrigu su'aaliyo Munkar i Nakir intee ka kasabti bana nunkooba maan. Wahalaal waharaamuhu iqaaban ooba haaran eyin way kin iqaabe qabriga dhatiisa murtadka likishiide dadadan kasaan malaa'igay kin kooya. Lamadun hanga maanada isku dheeray meeray sheekha: ajabtu liman yanaamu wadul maali yunaadi ya ibadi ana jamiilun.
Cajabtu may limaab eray liman yanaamu lan hunduro wadul macaali lan iswiinadow ambo kalma may laka fasiru kor wadul maali lan hanti zaa'id en saahibe intaase ya liyaabi eri. Fa kayfa walaa lahu shibahun Ilaahay tuug lanki tuug Ilaahay maanaa ma khasaaraw janawiinaytun warsada. Fa kayfa walaa lahu shibahun wa mithalun wa dayaanu laysa lahu cadiilun. Fa kayfa walaa lahu shibahun wa mithlun. Ilaahay haddii macnaha lan alle lanki tuuga Ilaahay jalla jalaaluhu tuugdis ajiibe, ducadiis ajiibe haddii laka eri, macnaha arrinta arrin wiinga an yaraysatoy. Ilaahay oo bada tuugdo tukuton Ilaahay tukushida cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala aqbale. Lanko bini aadan ada tu tuugdiba maana walku aqbale Ilaahay subxaana wa tacaalana kasii dorinye Rabbul izaga. Arkun jinaadasay may lifaday juhdi iyonay dadaal yalan baahanye khayraadka Ilaahay subxaana wa tacaala laka faa'iidoysada, salaado shanta salaado lundhawaada, mayba sadaqada maanaa la badiysada, intii khayra Ilaahay jalla jalaalu ada kuwaafaji ada suubido lan baahanye. Waliba addunya aakhira walba daad antaraw maanaa la laazim maanaa tacliimu alculuum culumta la barado khayraadka lundhawaado la fade. Muxaadaradana insha Allahu tacaala antaha ka gaabii doona. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.